Halkan aan ku sugannahay oo balaasa oonu joogno aniga iyo Cabdistaar Sabri iyo Maxamed Digane iyo Cabdisaaq, madaxdii gobolka, heer gobol iyo heer degmo, ooanu ujeeddadaan u halkay tahay sidii aan ugu diyaar garownay abwaanka weyn Xasan Dhuxul Laba Salaax lagu naanayso. Waxaa isbedelay jadwalkiisii baa isbedelay kadib markii waktigii uu iman lahaa ay ku soo beegantay in imtixaan lagu qaaday jaacadda. Marka waxaan halkan doonaa mikrofoon ku qabsanay inaanu, maadaama nahay guddidiisii qabanqaabada, inaanu kelmada ka nidhaahno halkan oon dadka aan u sheegno jadwalka cusub. Waxa uu iman doonaa halkan, haddii Ilahay ka dhigo, abwaanku maalinta Axadda ayuu inoo iman doonaa 10-ka subaxnimo, insha Allah. Ayaan doonaa inaan isugu nimaadno khayriyadda Burco. Aad iyo aad baan runtii u jecelnahay in dhammaan reer Burco, dhammaan reer Togdheer ay nala soo dhaweeyeen abwaanka. Waa abwaan aad u qiimo badan, waa abwaan runtii ku qaaliya waddankeenna. Marka waynu runtii waan soo dhaweynaynaa. Aad buu jeclaystay inuu gobolka imaado, in badan buu doonayey. Marka maalinta Axadda iyo khayriyadda waxaa kaloo aan ii sheegaynaa uu jadwalkiisu la hadli doonaa jaamacadda Burco, uu ka hadli doonaa maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo ayuu maaragtay halkaa lecture ka jeedin doonaa. Maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo, insha Allah, ayuu jaamacadda iman doonaa.
Sidii qabanqaabada ee abwaanka weyn Ilaahay hadaaye Xasan Dhuxul Saleebaan Laabsaalax. Xasan Dhuxul wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka qarankani leeyahay, abwaanada ugu waaweyn. Waa nin runtii haddaan in yar ka bixiyo sawir guud, waa ninka sameeyey heesaha ugu badan ee ugu saamaynta badan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo qaado. Waa guddoomiyaha Xidigaha Geeska, kooxda ugu saamaynta badan leh kooxaha qarankani leeyahay. Abwaanka ujeeddadiisu maaha inuu Burcays ka yimaado, bandhig suugaameed buu u qaban doonaa aqoon-yahanka gobolkan, gaar ahaan ardayda jaamacadda Burco ayuu taargetkiisu yahay inuu la hadlo oo uu jeediyo bandhig suugaameed ku saabsan suugaanta uu nolosha iyo dadnimada iyo qarannimada iyo guud ahaanba jiritaanka ummadeed uu ka jeediyey iyo midda dhaqanba. Abwaanka guud ahaanba toddobaadkan ugu dambeeyey waxaan si weyn uga dareeminay qabanqaabada soo dhoweyntiisa magaalada Burco. Dadkii way u diyaar garoobeen, hase yeeshee in wakhtigu layskuma hadleeyo, si rasmiya ayuu uga baaqday inuu yimaado maalinta Khamiista. Maalinta Axadda oo 18-ka bishana ayuu iman doonaa. Waa mid ka go-an in maamulka gobolka iyo ka degmada iyo aqoon-yahanka gobolka way u diyaar garoobeen soo dhoweyntiisa maalintaas. Insha Allah in gobolka si weyn baynu ugu soo dhoweyn doonaa. Waxaynu ka qayb geli doonaa bandhig suugaameedkiisaas. Dhammaantiin waxaan intaasumaan doonaya inaan idiin sheegno.